Laa tu'min camera, ha aaminin kaamirada ayuu ku leeyahay. Walow kaanat kulaha, haddii kaamiradaas xitaa ay tahay kulaha HD oo 4K iyo wailaa dalika, ama wax ka waaweyn hadday tahay xitaa. Waa nin saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Shiinayaska ayaa isagana kaamirad mar uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Ittaqi lkaamiraat", kaamiradaha ka baquu ku leeyahay, dhammaantooda ku leeyahay, fii mukhtalifaha, macnaha kaamirada noocay doontaba ka cabsi ku leeyahay. Wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo markaasi muuqaal isaga uu iska soo duubay. Assalaamu calaykum. Kani waa mobile, waxa ku xiran waa kaamirad sidaad aragtaan. Kaamirada buuggii lasoo raaciyey markaad si fiican u akhriso nuxur ahaan, marka la isku jacburiyo, wuxuu leeyahay: "Laa tu'min camera", ha aaminin kaamirada ayuu ku leeyahay. Walow kaanat kulaha, haddii kaamiradaas xitaa ay tahay kulaha HD oo 4K iyo wailaa dalika, ama wax ka waaweyn hadday tahay xitaa, kaamirad marnaba ha isku aamin. Haddii ay ku xiran tahay mobile, haddii ay tahay midaan ka hor taalla, horteeda taalla, ama nuucay tahayba, ha aaminin. Nin kale oo baraha bulshada markaasi caan ka ah, islamarkaana khibrad u leh arrimaha kaamirada, waa nin saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Shiinayaska ayaa isagana kaamirad mar uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Ittaqi lkaamiraat", kaamiradaha ka baquu ku leeyahay, dhammaantooda ku leeyahay, fii mukhtalifaha, macnaha kaamirada noocay doontaba ka cabsi ku leeyahay, wa anwaaciha, iyo noocay doontaba ahaata, haddii ahaa lahayd 4K, HD, CCTV, mid walba kaamirada ka cabsi ku leeyahay, iyo wa ashkaaliha. Shiinayaska wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed ee aadka khubarada ugu ah arrimaha kaamirada. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa haystay wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo markaasi muuqaal isaga uu iska soo duubay isaga oo qaawan oo beejadiisa la arkayo. Yacni haddii ay ahaan lahayd si kam in looga soo xaday, haddii ay ahaan lahayd in isaga si kas uu usoo daayey, maba u malaynaya iyo haddii ay ahaan lahayd in laga soo xaday. Dadkeena Soomaaliyeed ee dhowaanahan caan ku noqday in markaasi isticmaalaan kaamirada waxay moog yihiin kan haddii uu yahay mobile oo kaamirad ay ku xiran tahay, ogow kaamiradu mar walba khasaaro badan ayay leedahay. Faa'iidadeeda waxaa ka badan khasaarada markaasi adigu uu kuu soo jiidayo ama khasaarada bulshada uu soo jiidayo. Mobilkan aad u jeedaan waa jaajuus inaga ina daba socda har iyo habeen. Wiilkan baraha bulshada caanka ka ah muuqaalkiisa la helay, waxaa horta xaqiiq ah in muuqaalka isaga iska duubay. Sababtuu isaga duubay waa arrin kale markaas u baahan in markaasi dadka khubarada ah ama dadka arrimaha diinta ku taqasay inay ka hadlaan. Anigoo kale inaan ka hadlo xaq uma lihi, waa wax private ah. Laakiin in muuqaal uu iska soo duubo isagoo qaawan waa wax qalad, waa qalad diinta Islaamka ku ah inuu isagoo qaawan muuqaal iska duubo. Laakiin waxay ahayd haddii meel massage ah markaasi jirkiisa loo jimcinayo, sharciga Ingiriiskan iyo wadamadan yacni fasahaadka ay ka jira, xitaa qofku waxaas loo sameynayo, yacni halka hoose waa loo daboolaa ama markaasi isagoo buumo gashan ayuu markaasi sameeyaa. Ma aqaan sababtuu isaga duubay, ma aqaan sababta looga soo xaday, ciddii ka xaday, haddii isaga gacantiisii ku fakatay waa amuur kale. Arrintaasi aan kor uga baxno wiilkaas. Arrintu waxay tahay, qof yahow Soomaaliga ah ee mar walba kaamiradan gacanta ku sita, ogow kaamiradan aad adiga iska duuduubayso ama aad dadka kale ka duubayso, mar kale ayay adiga dhibaato kugu soo noqon kartaa, markaasi dhib kuu soo jiidi kartaa. Sababtoo ah waxaan hadda goobjoog u ahaa wiil yacni wadamadan Yurub ka mid ah oo kaamiradiisa mobilkiisa ku duubay ayagoo gaangiistaro ay dilayaan qof kale mobilkiisa ku duubay. Gaangiistaradu way ogaayeen, markaas waxay heleen kaamiradan muuqaalkan baraha bulshada lagu baahiyey. Waxay qiyaaseen markaasi kaamirada angalka laga duubay xaafadda ay noqon karto iyo guriga ay noqon karto. Waxaa u soo baxday angalka markaas laga duubay kaamirada in ay gurigaas markaas ay ka shakiyeen. Gurigii ayay habeennimada usoo daateen. Ciddii reerka gurigaasi wada degneyd oo dhan ayay kaamiradoodii markaasi baaritaan kula dhaqaaqeen. Waxay heleen ciddii markaasi baraha bulshada muuqaalkoodii gelisay in wiil guriga joogay uu ahaa, oo markaasi muuqaalkii kaamiradiisi ayay ka heleen. Halkii ayay mindi ku geliyeen oo nafta ay kaga qaadeen. Marka ogow, mar walba oo aad kaamirad duubayso, waxaa laga yaabaa adiga inay dhibaato kugu noqoto nafsi ahaan. Haddaad muuqaal adigoo qaawan aad iska duubto, ceeb adiga kugu soo laaban doonto weeye. Haddii aad qof kale wax ka duubtana, ogow waa dhibaato adiga kugu soo laaban doonto. Haddii aad wadamadan reer galbeedka aad joogto oo muuqaal aad qof ka duubto, waxaa laga yaabaa wixii aad islahayd wax ka faa'iid in dhibaato badan ay kaaga timaado, in booliska su-aalo badan ku weydiiyo, adiga goobjoog ka ahaa. Wadankii markaad joogtana oo Soomaaliya aad joogtana, Ma fahmin sababta qof qaawan muuqaal isaga duubi karo. Waa laba mid markaas: inuu qofkaasi qof kale uu u dirayo, qofkaas ha ku kalsoonaado ama yuusan ku kalsoonaan. Wiilkan hadda baraha bulshada ee muuqaalka ee isagoo qaawan la helay ee page-yadiisa ay muuqato, waxaa xaqiiqa horta qof fiyow inuusan isaga isagoo qaawan muuqaalka isa soo dhigayn. Waa laga soo xaday ama si kama isaga ayay ugu baxsan kartaa. Laakiin waxaanan fahmin maxay tahay sababta adigoo qaawan muuqaal aad isaga duubayso. Maxaa keeni kara? Caqliga keeni kara maxay tahay? Yaad u diraysaa inaad tiraahdid? Waa heer kale markaasi adigoo qaawan inaad muuqaal iska duubtid. Waa nin raga, wixii ku dhacay yani ha gudbo. Muuqaalkan waa uu baxsaday, baraha bulshada waa uu galay. Laakiin waxaan la yaabay markaan arkay niman rag ah oo ninkaas page-yadiisa ka faaloonaya oo leh ninkii qaawan ayaa la helay. War waa la helay, way dhacday. Waxay ahayd inaad u ceeb asturtaan, ma ahayn muuqaalkiisi inaad soo bandhigtaan, ma ahayn inaad ku tumataan. Yacni waxay ahayd qof walaalkiina beri idinka idinku dhici kartaa. Ogaada, kaamirooyinka guriga idin yaala haddii aad isleedihiin mararka qaarkood waa uu dansan yahay, waxaa la awoodaa, dadka tiknolojiyad waxay awoodaan in markaasi kaamiradaada ay soo dhexgalaan, maadaama kaamiradaada internet uu ku xiran yahay. Wax walba oo internet ku xiran waxay u leeyihiin dadka khubarada ah access inay soo galaan, markaasi ay kaa adeegtaan. Hadda guryaha TV-yada noo yaala, smart TV-ga la yiraahdo, badankoodu dadku waxay shaki badan ka qabaan in muuqaaladooda markaasi ay duubayaan, maadaama ay yihiin kuwo smart ah oo wixii aad yani aad markaasi doonayso kula samayn karaa. Si walba ahaatee, wiilkaasi muuqaalka baraha bulshada laga duubay ee dadka Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahaayeen wiil iyo gabarba sii faafiyey, waxaan dhihi lahaa Ilaahayna ka cabsada oo muuqaalada aad sii faafinaysaan dembigeeda ayaa qayb ka leedihiin. Mar kale aan idinkugu celiyo: laa tu'min camera walow kaana HD oo 4K oo wailaa dalika. Weligiin ha isku aamina kaamirad. Haddii adiga iska duubayso, macno guud isaga duub, laakiin kaamirad yacni ha aaminin inaad muuqaal adigoo qaawan wixii xabadkaas dhaafsan aad ku duubto, ilaa sabab markaasi ay jirto. Hadda xilligii koroonaha dadka badankooda waxaa lagu lahaa wadamadan Yurub oo kale iyo Maraykanka, dhakhaatiirta iyo dadka isma arki karaan, soo fadhiiso meeshaas oo muuqaalkaagii soo duub. Haddii sababo muuqdo markaasi aad u duubto, dhakhtarkaagii aad u dirayso, aad hubto, cilad kuma jabna oo hadhowtii yani Ilaahay wuu ku ogyahay. Laakiin adoo qaawan inaad muuqaal iska duubtid, cidda maanta hore isaga duubtay ee moobayladeeda ugu jirto, cid walba muuqaalkaas iska tir. Ceeb waxaanaan ahayn kuma keenayaan. Sidaas darteed, walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay kaamirad ha isku aaminina. Moobeeladan aad wadataan habeenkii markaad seexanaysaan, gaar ahaan dadka xaasilayaalka ah, moobeelkan ha iska danshaan habeenkii markay seexanayaan, maadaama kaamiradu aysan lahayn moobeelkan uu isdaari karo ama qof uu wici karo, iswici karo, wax samayn karo. Sidaas darteed moobeelka dhibaato ayuu maanta baraha bulshada ku hayaa, gaar ahaan Soomaalideenna. Wiilkaasna wixii gaarayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u nabardhayo. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan, waxaan idin leeyahay kaamirad ha isku aaminina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.